Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay xanuun aan la garanayn haybtiisa oo ka dilaacay gobolka Sool, galaaftayna 3000 oo neef oo geela. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, Doctor Axmed Shukri, oo Salaasada 2da Juun la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa masiibo ku tilmaamay xanuunkaasi. Waxaanu sheegay in dadka ku nool deegaanka Xudur ay sheegeen in xanuun aan la garanayn uu ka dilay 3000 oo neef oo geela, iyagoo oona sheegay in xanuunkan xoolahooda dilay deegaankooda uu ku cusub yahay.
3000 oo neef oo geela ayaana meesha sida la sheegayo ku dhintay. Meeshuna waa meel u dhaxaysa Xudun iyo Laascaanood oo waqooyiga Laascaanooda. Markaa dee wasaaraddu Laascaanoodna way joogtaa, Xudun lafteedana dee waa degmo inay joogto weeyaan. Dadku markaas sida ay ugu kala dhow yihiin dhakhtarrada xooluhu inay ugu tagaan oy waxaan report gareeyaan weeyaan. Reportkuna waa inuu de iminka adduunku waa electronic, within 24 hours waa inuu kusoo dhammaadaa oo wasaaradda ilaa Laascaanood ilaa Xudun uu dee markaaba, haddii dee wasaaraddu ay diyaar tahay oo ay tu wax qabanaysa tahay. Markaa iminka sida aan wararka ku hayno, dadku waxa ay sheegeen jooga Xudun, reer Xudun, meesha Xudun bay raacsan tahay sidaan filayo, waa waqooyiga Laascaanood. Dadku waxay leeyihiin markaa 3000 oo neef oo geela ayaa dhintay.
Doctor Shukri ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka gobolka Sool u jooga wasaaradda ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada baahiyaha iyo u jawaabista cabashada kasoo yeedhay dadka deegaankaasi Xudur. Balse waxa uu sheegay in keliya mas-uuliyiinta dowladdu ay caadaysteen in keliya ay bulshada mareen habaabiyaan, iskana indhatiraan baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanada ay maamulaan. Waxaanu ugu baaqay in ay ka waantoobaan arrimahaasi.
Wixii waxa weeyaan markaa intay isdifaacayaan ay dadka wuxuu ku yidhi siduu waanu ognahay, dadkuna dowladdu ma oga bay leeyihiin. Wasaaradduna iminka anay igu odhan doontaa waan garanayaa oo waanu ognahay, laakiin waanu ognahay daa waxa ka wanaagsan wixii waanu soo xadhno, waa kanoo xanuunkii baanu soo ogaanay, waa xanuun hebel, waa la daweynayaa, waa lagu jiraa hawshii, wax way dhacaan adduunka. Sidaasoo kale weeyaan xooluhuna waa nafley. Wasaaradda waxaan ku dardaaraynaa inay aada u dadaasho, caddaymaheedana ay soo bandhigto, ay wariyayaasha iyo saxaafadaha la wadaagto, si aanay u noqonin uun isku jawaab xusbi mucaarida hadle aanu jawaabno isdifaacno, waa caadooyinka Kulmiye weeyaan. Markaa taana ha laga tanaasulo.
Ugu dambeyn, xogayaha xanaanada xoolaha waxa uu ka deeriyey shaybaadhka xoolaha oo uu sheegay in aan sidii loogu talagalay aanu shaqayn, balse keliya dhakhaatiirta wasaaradda jooga ay adeegsadaan khibradooda ay xoolaha u leeyihiin, isagoona sheegay in gobolka Sool lagu soo xaqiijin karo muddo 24 saac gudahooda.
Inay si deg dega markaa uga jawaabaan iyagu oo ay hawshaasi dee dhisan tahay, marka horeba wax diyaar yihiin ayaa meesha jirta. Anigu hoos waxaan ogahay inaan laabka wasaaraddu aada u shaqaynin, cudurkana haddaan la ogaan oon laboratory la adeegsadaa jirin. Waxa weeyaan in gobollada bariga in laab loo sameeyaabay ahayd, ma jiro. Marka haddana dhakhtarradu khibrad uunbay wax ku wadaan oo inta badan ku daweeyaan. Hase ahaatee tan oo kale musiibooyinka caynkaasa in la aada looga dadaalo oo durba ay wasaaraddu ka hadasho oo la tago dhakhtarra laga dira halkan ayay ahayd. Taana waxa cad inay dadkii weli qaylinayaan oo xoolihiina dhimanayaan, wax alla wax laga qabtayna aanay jirin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.